Agaasimaha dhakhtarka Adal ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Dr Axmed Muumin Cabdilaahi, ayaa ugu bishaareeyey shacabweynaha magaalada iyo nawaaxigooda in tigidhkii ama kaarhkii lagu galayay uu yahay bilaash tan iyo bilowgii bisha barakaysan ee Rabadaan ilaa inta laga gaadhayo dhammaadka bisha, ayna ag socoto qiimo dhimis ballaadhan oo ah 30%, dhammaanna ay dhakhtarradu kuugu diyaar yihiin isla dhakhtarka. Isagoo faahfaahinaya hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan bulshaweynta Somaliland iyo muslimiinta iyo gaar ahaan gobolka Awdalba leenahay Rabadaan mubaarak. Waxaan bulshada inaan ugu bishaareyna rabnaa bishan Rabadaan bilowgeegii ilaa hadda iyo ilaa dhammaadkeygaba waxa uu dhakhtarka Adal bulshadiisa isagoo Rabadaanta kala qayb qaadanaya u sameeyey tigidhada uu bilaash uga dhigay kiiga yacnihii dhakhtarka loogu galayay iyo shaybaadhadii uu qiimaha ka dhimay. Sidoo kale wuxuu sameeyey dhakhtarku in maxay haydeen uu qaliinada 30% bulshada ka daayay si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan insha Allahu tacaala, oo sidaad horeyba uga barateen oo awalba uu samayn jiray. Marka bulshada waxaan ku wargelinaynaa inay yacnihii jaaniska ka faa'iidaystaan. Waxaana kugu diyaara dhakhaatiir kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhtaradii xanuunada guud oo weliba la xidhiidha qaybta wadnaha, dhakhtaradii xanuunada dumarka ku dhacaya qalliimadooda, dhakhtarkii lafaha iyo murqaha xanuunka, dhakhtarkii indhaha, dhakhtarkii ilkaha iyo afka xanuunada ku dhacayay. Marka bulshada waxaan leenahay adeeg hufan baad nooga barateen, saasaan idinku fulinaynaa insha Allahu tacaala. Waqti walba diyaar baan idin nahay, kana faa'iidaysta jaaniska insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.